بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeenu waa dersigii 212aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 21aad, wuxuuna ku ogyahay aayadda 25aad min suurati Yuunus. Ilaahay dersiga wuxuu noogu sheegayaa subxaana wa tacaala gaalada dhaqanka ay leedahay: markay dhibaato ku dhacdana Ilaahay inay baryaan, markay Ilaahay dhibaatada ka dulqaadana gaalnimadooda dib ugu noqdaan. Saasaa u dabeecad ah. Ilaahay wuxuu kaloo noo sheegayaa bariga iyo baddaba Ilaahay inuu nagu socodsiiyo. Gaalada markay badda galaan oo mawjada ku kacdana inay Ilaahay baryayaan, markii Ilaahay uu soo badbaadiyana gaalnimada dib ugu gurya noqonayaan. Iyo bani aadamka oo laleeyahay ninkii dhibaato sameeyo iyo xadgudub, ogsoonaada, idinka naftiinay kusoo noqonaysaa laleeyahay. Cid kale wax umaydan dhimin, idinka inbaa dhibaato isu geystay. Iyo adduunyada nooca ay tahay baa Ilaahay noo tilmaamaya. Adduunyada sida degdega ay markay quruxdeeda marka hore ay quruxsan tahay iyo siday isu ubaxeeda iyo geedaheeda iyo miraheeda iyo caleynta iyo cagaarka iyo greenka iyo quruxdeeda, iyadood moodid qof loo labisay, muddo yar kabacdina wixii bay isbedelayaan oo ay dhammaanayaan, haddana ay angegayso. Adduunya saasay la mid tahay, ha isku hadlaynina baa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Dersiga nidaamkaas ayuu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waidaa goortii adaqnaa aan dhadhansiino annaasa dadka raxmatan naxariis markaan dhadhansiino, caafimaad iyo barwaaqo iyo arsaaqad aan siino, min bacdi daraa'a masathum, dhibaato ku dhacday oo taabatay kabacdi haddaan barwaaqo ugu bedelno, idaa isla markaasba lahum ayagu waxaa u sugnaanaysa makrun, makri baa u sugnaanaya. Idan isla markaaba lahum ayagu waxaa u sugnaanaya, waxaa u sugan ay samaynayaan makrun, khidaac iyo xadgudub iyo makri ayay samaynayaan. Fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkanaga siday ku burin lahaayeen, ay ku hor istaagi lahaayeen, diinta ay ku baabi'in lahaayeen bay waddo walba u marayaan, xeelad walba u samaynayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa Allahu Ilaahay baa asracu makran, xagga makriga iyo shirqoolka Ilaahay baa ku degdeg badan. Sidaa u sheeg baa Ilahay yidhi kuwa diintii shirqoolayow, shirqoolka Ilaahay idin dhigaya ka degdeg badan, sidaa u sheeg baa Ilaahay yidhi. Shirqoolka loo dhigayna waxaa weeyaan inta loo kaadiyo iyagoo dulmi iyo kufri iyo macaasi ku socda ayaa loo kaadinayaa, caafimaad baa la siinayaa, ubad baa la siinayaa, adduun baa la siinaya, darajaa la siinayaa. Markaasay iyay ismoodayaan intay farxaan sidaasba in lagu jecel yahay oo cidka dunida inay ayaga ugu sarreeyaan bay moodayaan. Markaasaa mar uun la qabanayaa, marka la qabtana dib loo sii dayn maayo. Waa ka Ilaahay yidhi: walaa yuuthiqu wathaaqahu axadun, qabashada Ilaahay mid lamadana ma jirto. Ina Allaha la yumli lidaalim, daalimka Ilahay waa u kaadinaya, ha cuno, ha cabo, ha boodboodo, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, mar hadduu qabtana Ilaahay dib usii dayn maayo subxaana wa tacaala. Makriga ay samaynayaana iyagu dib ugu soo noqonaya dhibaatada ka dhalata. Waa ka Ilaahay uu aayad kale ku yidhi lamid ah: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina rusulanaa, markan ay makriga samaynayaan iyo xadgudubka ay diinta ku samaynayaan, ay shirqoolka u dhigayaan nabiga iyo asxaabtiisa iyo diinta ay u dhigayaan shirqoolka, ina rusulanaa, annaga rasushanadii waa malaa'igtiye, yaktubuuna waxay qorayaan maa tamkuruuna, waxa aad makrinaysaan, shirqoolka aad dhigaysaan iyo talada aad hoos ku goosanaysaan iyo makriga aad u dhigaysaan islaamka iyo diintaba, malaa'igtanada waaba qoraysaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ku talagala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah, waka Ilaahay aayadkana ku yidhi: wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi: am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuuna, waka Ilaahay yidhi. Waxay moodayaan in faqooda iyo waxa ay samaynayeen inuu naga qarsoon yahay miyay moodayaan? Bal waa maqlaynaa, malaa'igtanada ayaa qoraysa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: huwa Rabbi aladii allowey yusayirukum idin socodsiiya fi lbari waalbaxri, badda iyo beriga Ilaahay ka idinku socodsiiye weye oo awooddaad ku socon lahaydeen idin siiyey. Xataa idaa kuntum markay aad ahaataan filfulki doonyaha dhexdooda markaad ahaataan oo badda aad ku dhex socotaan, oo wajarayna doonyihii ay la socdaan bihim, iyagu dadkii saarna ay la socdaan, wajarayna doonyihii ay socdaanna bihim dadka ay la socdaan, Biriixin tayibatin, bisababi riixin tayibatin, dabayl wanaagsan oo qabo oo si maaragtay tartiiba u socota dooni haddan ay ku socdaan. Waa markay shiraaca ay ku socdeen wey, shiraaca oo farixuu ay farxaan, bihaa dabayshii ay ku farxaan iyo barwaaqadii ay ku jireen iyo sida tartiibka doonta u socoto. Waa marka ay shiraac ku socdaan wey. Hadda matoor baa jiro, laakiin matoorkaas Ilaahay haddana wuu joojin karaya subxaana wa tacaala. Xataa idaa jaa'athum, jaa'athaa waxaa u timid baa Ilaahay, wa farixuu biha, iyagoo ku farxay. Jaa'at waxaa u timid haa iyagii doontii iyo dadkii saaraa riixun dabayl caasifun oo si xooga u dhacaysa u timid, dabayl xoog leh ayaa u timid oo gilgishay. Oo wajaa'a waxa u yimid hum iyagoo almawju, mawjadii baa ku kacday oo u timid, min kulli jaanibin, dhinac walbay mawjadii kaga timid, doonta kor iyo hoos iyo dhinac walbay kaga timid. Wadannuu waxay yaqiiniyeen, yaqiin baa loo jeedaa, annahum iyagu uxiita in la halaagayo, bihim bilbaxri lagu halaagayo, ama bihim mawjada in lagu halaagayo ayay yaqiiniyeen. Haddii sidan kusii socoto Ilaahay aanu badbaadinin, maxay samaynayaan markaas? Dacawu Allaha, allay toos u baryayaan, mukhlisiina iyagoo u gaaryeelaya, lahu lilaahi Ilaahay, addiina adducaaa, ducada iyagoo Ilaahay u gaaryeelaya ayay alla baryayaan. Maxay leeyihiin? Qaa'iliina iyagoo oo leh: lain anjaytanaa, allow haddaad naga badbaadiso, min haadihi mawjadan haddaad naga badbaadiso iyo dhibaatadana haysataay badda dhexdeeda, lanakuunanna waan ahaanaynaa, walle waan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriya oo gaalnimo dambana aan u noqonin baanu noqonaynaa, dib dambe wax kugu sharigeeli mayna bay saasay Ilaahay ku baryayaan subxaana wa tacaala. Falamaa anjaahum, Ilaahay markuu badbaadiyey, soo badbaadiyo, idaa isla markaas hum ayagu yabquuna xadgudub bay bilaabayaan iyo kufri iyo macaasi bay ku dhaqaaqayaan, fi lardi dhulka dhexdiisi, ardada dhexdeeda, bigayri alxaqi, xaq la-aan bay dhulkii ayay ku xadgudbayaan oo macaasida la imaanayaan ba Ilahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha nnaasu dadow, inamaa bagyukum, dhibaatada aada la timaadaan iyo xadgudubka aada la timaadaan, calaa anfusikum, naftiina muu dib ugu soo noqonayaaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mataaca alxayaati addunyaa, tatamatacuuna waad raaxaysanaysaan, mataaca alxayaati addunyaa, muddada aada nooshihiin inbaad adduunyo ku raaxaysanaysaan haddii laidin daayaba. Huma markaa dabadeedna ilayna, annaga xagga annaga anbaad marjicukum noqodkiina uu yahay, annagaad noo soo noqon doontaanba, noo soo noqon doontaan, annagaad noo soo noqonaysaan ba Ilaahay yidhi. Oo fanunabbi'ukum, waan idin warramaynaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad samaynayseen baan idinkaga warramaynaa. War kaliya lagu joojin maayo, waa laidinka abaalmarinayaa wey wixii aad geysateen oo dulmi ahaa. Dulmigii abaalgudkiisii iyo macaasidii iyo kufrigii ayaa la idin ku abaalmarinaya wey subxana wa tacala Ilahi uu leeyahay. Nabigeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min danbin ajdaru an yucajila Allahu lisaaxibihi alcuquubata fi ddunya maca maa yudakhiruhu lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati alraxim. Xadiis saxiixa buuri nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dembi ma jiro ka mudnaan badan, kaga habboon in Ilaahay usoo dedejiyo dadkii sameeyey cuquubo iyo cadaab adduunka, Ilaahay inuu ugu soo dedejiyo iyadoo aakhiradna loo kaydinayo, kaydka aakhira dembigaas loogu kaydinayo dheerada uu yahay xadgudubka iyo qaraabogoynta, buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka dunuubta dulmiga iyo dadka oo lagu xadgudbo iyo qaraabo oo la gooye dhib badan baa ka imaanaya. Ilaahay hanaga badbaadiyo, waa in laga digtoonaadaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: inamaa mathalu alxayaati addunya, adduunyadii baa naloo suuraynaya sida ay tahay nidaamkeedii si aanan ugu kadsoomin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: inamaa wax kalaba ma ahe, mathalu alxayaati addunyaa, adduunyada tilmaanteedu waxay la mid tahay kamaa'in mithla maa'in, biyo oo kale, anzalnaahu aan soo dejinay biyahaasi, min asamaa'i, samada iyo saxaabka daruurta aan ka soo dejinay oo dhulka lagu soo shubay, biyahaas dhulka aan kusoo dejinay, oo fakhtalata uu isdhex maray oo isdhex qaaday, isku marmay, bihi bilmaa'i, biyaha soo degay sababtood, nabaatu lardi, ardada nabaadkeedii, dhulkii nabaadkiisi uu isdhex maray oo isdhex qaaday oo geedihii iyo ubaxii iyo ay isdhex qaadeen.
Oo mimaa nabaadkaasoo mimaa ya'kulu nnaasu, dadka waxay cunayaan ah, mirihii iyo masagadii iyo haruurkii iyo timirtii iyo barwaaqadii, iyo wal ancaamu, xoolaha waxay cunayaan, wax alla waxay xoolo cunayeen oo dhan, barwaaqadii ay isku darmato. Xataa idaa akhadat alardu, dhulka markay qaadato, zukhrufahaa, quruxdeedii, oo wazayanat, ay isqurxiso, isu soo bisho, yacni anwaacu alxubuubi walthimaari walazhaari walnabaati, markay isku qurxiso, yani xubuubtii mirihii soo baxay iyo maalan zaraacadii iyo ubaxii iyo dhirtii xoolaha ay daaqayeen, markay isku qurxiso ardadii oo beerihiina ay si fiican u baxaan, oo wadanna ay maleeyaan ahluhaa, dadka degan ardadaas iyo beerahaas dadka leh, annahum ayagoo qaadiruuna, inay awood u leeyihiin, calayha, calaa xasaadiha, inay goosanayaan oo awood u leeyihiin inay goostaan oo ka faa'iidaystaan oo gacanta ay ugu jirto, markay ay maleeyaan, ataahaa, waxaa u timid baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, amrunaa, amarkanagaa u yimid. Zaraacadii wey iyo mirihii iyo barwaaqadii. Amarka waa maxay? Cadaabkanaga u yimid wey. Halaag iyo cadaab baa lagu ridaya, ama dabayl ha lagu kiciyo, ama cadaab kale ha ku kaco, ama cudurro kale ha lagu rido. Leylan, habeen buu u imanaya amarkanagii, aw nahaaran, ama maalin buu u imanaya. Fajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay baa Ilaahay yidhi, xasiidan maxsuudan kalmaxsuudi, kanama iyada oo inta la goostay, midhihii laga goostay, balkiina la jafay oo dhulka la daadiyey oo laga xaaqay oo kale ayaan ka dhigaynaa. Kaan lam tagna bilamsi, kaanamaa iyadoo shalay aan camirnaynba oo kale, iyadoon shalay jirinba, shalay wax jiraba, iyadoo shalay wax ku yaallayba jirin, oo yani kaanamaa iyadoon waxbaba horeyba loo beerin, horeyba loo camirin, horeyba aanay u camirnaanin, saasay la mid noqonaysaa baa Ilahi subxana wa tacaala. Yacni adduunyadaa sidaas dabeecaddeeda ay tahay weye. Sidaad maanta ay kugu quruxsan tahay aada isugu hadlaynayso ayay kaa tegaysaa, ama adaa ka tegaya ama ayadaa kaa tegaysa haddaad sii noolaataba. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: kadaalika, sidaan idinku bayaaninay adduunyada iyo tilmaamaha ay leedahay iyo sida degdega ay u dhammaanayso iyo lama filaanka ay ku baaba'ayso, ayuun baanu nufasilu u caddaynaynaa baa Ilaah yar, u kala dhigdhigaynaa al aayaati, aayaadkan idinku kala dhigdhigaynaa, liqowmin, dad baan u kala dhigdhigaynaa, yatafakkaruuna wayactabiruuna, kuwa fikiraya oo ku cibro qaadanaya, kuwaasaanu ayaanu u kala dhigdhigaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, si aanay adduunyada isugu hadlaynin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wallaahu, Ilaahay, yadcuu, wuxuu idinku yeerayaa, ilaa daari salaami, ilaa jannatihi, daari salaam, nabadgelyada daarteeda oo jannadiisa buu Ilahay idinku yeeraya ee dariiqii aad ku geli lahaydeen. Salaam, Daarusalaam waxaa loogu magacaabay aafo oo dhan baana shaqo ku lahaynba, wax dhibaato ah, cudur iyo aafo kale iyo dhibaato kale midna dhexdeeda jannadaas ma taalo. Daarusalaam baa marka Ilaah ku magacaabay subxaana wa tacaala. Wayahdii, Ilaahay wuu hanuuninayaa, man yashaau, ciduu doonona, ilaa siraatin mustaqiimin, waddada toosan oo Ilaahay naxariistiisii iyo ridihiisii iyo jannadiisii kuu geynaysa ee lagu gaarayo Ilaahay ku hanuuninaya ciduu doonaba Ilahay yidhi. Ilaahay kuwa Ilaahay ku hanuuninaya waddada saxda ah oo Ilaahay ridihiisa lagu gaaray Allah nagu daro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.